Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti feeri gulutoodan sharafta leh, ka dhawaad barnaamijkii araysan gula dareersan TV Wartelka Arlaadi, saasato idaacadda Wartelka Arlaadi, maalin weliba markii ku reebo maalinta Jimcada. Geeka hanyo hadda goran isin gulu doonta unan sin kaan waliba kumadaha. Arsenal ayaa sheegtay sababta Liverpool idanka awdantiyeeda kabadeeda Brentford ee kulanka Premier League. Barnaamijka ka gulu doonta saasato kor Liverpool ayaa dhigtay kulanka League ee hor ee kulanka Champions League. Barnaamijka ka gulu doonta saasato Harry Kane iyo waliba uu ka jawaabay ee wararkii la xiriir intuu isku tabaa ee kooxda. Barnaamijka ka gulu doonta sidoo kale Arsenal ayaa lan sheegay saxiixeeda qaldan suuqa hagaag. Barnaamijka ka guuli doonta saasato Man United iyo guuldaro xanuun badan kala kulantii Brighton. Barnaamijka ka guuli doonta taasanteeni korotay guuli doonta barnaamijkan dawladda ka jiraatan ka dhawaad maro kale iyo ka fasan. Waayahay guulitoodan sharafta lahan isnaqdo fayl waa maalinimo asniga taariikhdan ka beegantay 20 bilo koowaad January sanadka 2025. Tasay baxayna qodobadii arohan muddo door goronay hatan xaka dhawaatay iyo fasan ka bilaaway. Mikel Arteta waliba uu sheegay sababta Liverpool iyada ka caawid intiyada kabadeeda Brentford ee kulanka Premier League. Mikel Arteta waliba soo karay inta keydka faylaha ee Liverpool sababiyadan hayd inta Liverpool iyada hogaankeeda ka hayda tartanka Premier League, iyadana Gunners iyada barbaro lama lama iyada lagali Aston Villa. Hadii Arsenal ayaa waliba ka dareertay wadada guule kulanka Emirates ka dhigi, iyadana lama gool degdeg iyada dhaliyay, laakiin Aston Villa waliba barbariyada ka dhamaystay ciyaarta kureed markii ciyaartay dhali lama gool barbare. Natiijadaas waliba shanteynta Arsenal iyada dhibood ka dambeeyay hogaamiyaha horyaalka Premier League ee Liverpool. Kooxda Arsenal waliba 9 dhibood iyada koray karta Arsenal haddii Liverpool iyada badida kulankeeda baagan ay. Mikel Arteta waliba uu weydiiyay sababta ka dambeeyay guuliye Liverpool iyada ka dirtay Brentford kulanka Premier League, iyo waliba uu sheegay Liverpool intii sameeyay isbedel saameyn ku weelada ciyaartay iyo siraaci. Mikel Arteta waliba sheegay inta markii lama gool unu dhalin iyo waliba haytay dhinaca kale waliba unu awood waynay intuuna sameyn isbedel ka weelan ciyaartay siraaci. Dhinaca kale rikoorka Liverpool ee kulanka League kor ee kulanka Champions League, Liverpool ayaa garoonka Anfield ka martigeliyay kooxda League koowaad ciyaarta League kulanka tartan Champions League. Waliba kulankan Reds toos eedanka bahakorta wareega tumilihaad. Reds yeedan baahan kaliya hal dhib siyeedan xaqiijida hakubahowda wareega tumilihaad ee tartanka meela League iyada ka jirta kaalinta sideed iyadana la 13 dhibood. Si kastaba haatoo Slot waliba uu dareemo doona kalsooni kooxdiisa iyada dhamaystira doonta shabaga, maadaama uu eeyo kooxda kaliya iyada wada badiyay dhammaan kulamadii ciyaarta tartanka dhan. Liverpool iyo weliba League kaliya lama jeer iyada hore ka kulamay ee Europe, iyadana Reds iyada kabati wareegga tumilihaad ee Europe League kureed markii 3-1 iyada kabadeeda lamadii lug xilciyaareedkii 2009 ilaa 2010. Xidiga Rafael Benitez iyo weliba hogaamiyaha kooxda Vinicius, laakiin kooxdiis yaa lugta hore 1-0 kabadeeda kooxdii, iyadana Eden Hazard uu dhalay goolka kaliya ciyaarta daqiiqadii 85aad. Lugta lamaad waliba iyada dhiiday 18kii March ee Liverpool iyada kabadeeda 3-0. Dhinaca kale Harry Kane waliba ka jawaabay ee wararka la xiriira intuusu ku tabaxa ee kooxda xidigan kooxda Liverpool waliba uu ka jawaabay wararka la xiriira intuusu ku taba doona kooxda inta lagu guda jira suuqa January. Ciyaaryahanka khadka dhexe Liverpool waliba uu ka adkaysaday intuusu fadaa intuu siiroga kooxda waana dagaalama boos iyo kooxda, iyadana isla dhexmaraa intuusu ku taba doona ee kooxdaasi. Xidigan waliba la xiriiray intuusu ku tabaxa ee kooxda suuqa January, iyadana kooxo badan ee Premier League iyo fadaayan xidigan. Xidigan waliba uu sheegay intuusu ta Liverpool kooxdiis waana dagaalama doono, waliba aan dagaalamay ee booska iyo sii raacay waliba fadayre intaan samay wal kasta wala gaad wana caawiyo kanaga kooxda markii suurtagal ee aan waliba aan taagana intaan kooxda iyo difaac sii raacay. Na kale Arsenal ayaa sheegay saxiiga ka galdanka suuqa hagaaga. Arsenal ayaa marar badan iyada saxiiga suuqa shalgadowka sanadii inka dambeeyay. Mikel Arteta waliba Arsenal ayaa ka bedelay kooxda ka jirta kaalmaha dhexe tartanka horyaalka Premier League, waana ka dhigay kooxda aan tartamaha ka guuleysto horyaalka Premier League sanadii inka dambeeyay. Declan Rice waliba uu saxiigan ka faylay tumiseedka bilood ee kooxor ee xidiga Havertz dadka dhalayaan uu kala kulmi waana kamuujin khaladi. Sikastaba haato saxiigan kasta, sikastaba haato saxiix kasta iyo Arsenal ayaa sameeyay hayt maxayna to guuleystaas sanadii inka dambeeyay. Hadiga Liverpool ee James Gravy waliba uu sheegay inta Arsenal iyada ka galdanta saxiiga xidigan khadka dhaca ee Mikel Merino. Arsenal yaa Mikel Merino iyada saxiix hagaagi, laakiin ilaa hat waliba kala kulmay dhalayaan hoogan. Weli meel tan barnaamijkii arogay baan ka dambeeyaa haslideer. Dhinaca kale Man United ee guuldaro xanuun badan iyada kala kulantay Brighton. Kooxda Man United ee guuldaro xanuun badan iyada kala kulantay kooxda Brighton kulanka dhiga Old Trafford waan ka tirsanay Premier League. Kulankan yahay ko Man United waliba iyada faylaatiyadona dhinaceeda u badnayd, iyadana Brighton sacajiba iyada ciyaartay. Brighton iyo daqiiqadii shanaad ee dhaliyay goolka koowaad waliba dhalay hidaga Yunku kaason ciyaartoy ka dhaki 1-0. Kooxda Man United iyo daqiiqadii 28 dhaliyay goolka barbaraha waliba.